أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barsho wanaagsan. Walaalihii hor ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay ii garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin, jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo iisoo qoray "Naciima, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay", waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay hana wada jeclaado, aamiin yaa rabbi. Haddii aad subscribe hore igu saarin, insha Allah barasho wanaagsan. Kooga hore aan isbaranno, markaas kadib qaado go'aanka biidnillahi alkariim. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muxuu ahaay halheynta ama waxyaabaha markaas baraha bulshada ka socdo ee mudan in macnaha qof walba uu ka geysto, uu ka falceliyo wixii markaas aragtidiisa iyo afkaartiisa ay tahay ayaan insha Allah channelkan muuqaaladiisa aan kusoo gudbiyaa. Soo dhawaada marka, ii share gareeya, liketa ii saara, insha Allah commentiyadana iisoo qora. Sidaa ujeediin, muxuu ahaay, maalin walbo waa muuqaal cusub, yacni oo wato wacdarihiisa iyo yaabkiisa. Ummadda Soomaaliyeed badankood yaabanaha u wada shidan. Ilaahay ayaa yaabtire, Ilaahay ayaa yaabtire. Ninkan aa ujeediin muxuu ahaay waa nin Soomaaliyeed sida idinka muuqato. Muxuu ahaay, badankiina inaad garanaysiin laga yaabo, aniga ma aqoonin, hadda iigu horeyso. Wuxuu sameeyey nin kaloo Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku dilay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waa la isku imtixaamay, midba midka kaleento inay macnaha naftiisii ay la fududahay. Intuu macnaha afka kala hadli lahaa, intuu dhihi lahaa ama idhaaf ama aan ku dhaafo, waxaa fududaatay dhag waa kaa xoog badanahay, horaan kaa qabana, dabkan ku saarana, kawaan kaa siina. Waxaa ii fudud marka inaan dhuunto. Intee ku dhuumanaa? Magaalada Muqdisho. Wuu cararay ninkan aa ujeediin markuu ninkii kala dilay ee kow uu ka siiyey, oo macnaha dadka qaarkood waxay dhaheen dhiigga ka baxay ninka kaleento ma malaysan kartid siday tahow u dilay. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dad ayagii un isu xoogeystay, waa dad ayagii un isku imtixaaman. Okay, dibadahan saasay iskugu dhammaynooyin, waddamadii jaarka, macnaha dariska, saasay iskugu dhammaynooyin. Intee in la eg marka ummaddan yacni dhiigooda isu sahlanaatay, waddanka dadaa la degan, intaas Soomaali ay isdilayso. Wallaahi marka qaarkeed waad yaabaysaa dadka kaleento siday noloshii adduunyadii iyo muxuu ahaay qof walba inuu dantiisii dantiis garad uu yahay uu dhaqmaayo ma malayn kartid. Waxay arrintan oo dhan ay dabagelaysaa, ay daba socotaa qof walbaba inuu leeyahay anaa laandheere, anaa adig kaa laandheeraysan, anaa hal far ugu yeero dadka, anaa magaalada maamulo, anaa muxuu ahaaye cirka kasoo degay, anaa dhulka saas ka dhigay, anaa saan eh, anaa saan, anaa awowgay saas uu ahaan jiray, maya anaa aabahay saan uu ahaan jiray, maya waa idin addoomaysan jirnay annaga, maya anagaa idin addoomaysan jirnay. Waa waxaas. Marna kuma fikirayiin mustaqbal inay samaystaan, horumar gaaraan. Adduunyadan cirkaas marayso, macnaha dhalinyarada ayaga lafac eh iyo nimanka ayaga lafac. Hadda dhalinyaro ma aha dadkan, dad waaweyn oo oon aabbayaal waaye. Sidaas daraaddeed waqti fara badanaa ka dhumooyo. TikTokgaasay habeen iyo maalin ay fadhiyaan, way isugu faanaan: anaa laandheere, anaa heblow, anaa kan, anaa kan. Meesha ummadda adduunka Ilaahay uu abuuray, gaaliya Islaam, maxaa soo kordhisaa lagu fikiraayo? Dadkanna awowgayaa saas ahaan jiri, oo waa dad ayaga dhanba ficla maadi ku dhex nool. Awowgayaa saas ahaan jiray, already awowgaa wuu ahaan jiray, maanta adduunkii ma joogo, adiga kumee tahay? Qaara waxay ku dhahayiin awowgay gaaladuu necbanaan jiray. Subaxa waaga markuu beri gaaladii gacanta u hoorsanaa oo macnaha wuxuu iska xaadirinaa meelihii ceerta. Awowgaa wuu necbanaan jiray, awowgayaa necbanaana ku faantaaye, maxaa ku keenoo ku dhigay meelahan? Waxyaaba aan isgelaynin oo ayaga xataa ay fikiraynin oo maskaxdooda markay isticmaalaan macnaha ay yani isla munaaqashooshayn, ma isla munaaqashoodaan. Afka waxay uga hadlaayiin, dhagahooda ma maqlaan. Waayo meesha aad joogtid iyo meesha aad ku faanaysid isma lahan. Waxaan muuqaalkan aan u soo qaatay marka maxay tahay? Ayaan darada haysato kooga hore inaan Soomaalida macnaha aan inta ka qayb qaadanaysa oo ka hadlaysa aan ka mid noqdo, anoo weliba aragtidayda iyo fikirkayga uu xur yahay oo ku cabiraayo. Walaalayaalow, wax la qabsado oo la samaysto adduunkan ayaa farada ka batay. Dilkan ay isugu faanaysiin, Ilaahay ka cabsada. Kooga hore inaan saas iraaha qodobkayga ugu horreeya maanta ee muuqaalkan uu qaabilsan yahay kow waay. Laba waaye, dadka buush gareynayo oo dadkan kaleenta garab istaagan oo kow waalidiin ay yihiin oo muxuu ahaay walaalo ay yihiin oo asxaab ah oo qaraabo ah, qof qof dilay oo kawaran qof kaleenta uu qarinayo, uu soo dhaweynayo. Qurbahan markay dhalinyarada qaarkood ay wax ku dilaan, waalidkii dhalay, muuqaalo horaan uga hadlay sanado ka hor, waalidkii dhalay qaarkood, yacni shiiqan ka dhagaysta hadda ka hor hataa Canada ka hadlaayo, macnaha Sheekh Bashiir, waalidkii intay fangareeyaan oy sagootiyaan oy airportka geeyaan oo ilmahan markuu wadankii uu ka baxo yay tacsida imaanayiin, yay rabaan inay ka tacsi gutaan waalidkii kale ee ooynayay, ayagoo og inuu wiilkooda dilay, ayagoo og, waa warkii Xasan Cali Khayre, ayagoo og inuu wiilkooda dilay, ayagoo og inuu wiilkooda dambiile yahay, ayagoo og in macnaha waddanka sharci ka jiro, ayay haddana ay dhoofiyaan, ay u gudbiyaan Soomaaliya. Xaggee Soomaaliya haddana laga sii aadaa? Magaalada Muqdisho oo noqotay meel macnaha qofkii dhib sameeyaba uu ku dhuunto. Okay, wiilkan hadda, ninkan wiil ma dhehayna, macnaha nin weyn waaye. Ninkan weyn aa u jeediin, dadka asaga lafac ah adduunka dayaxay soo taabtaan, waxyaaba hor lehay adduunka kusoo macnaha ziyaadiyaan. Asagana wuxuu halkan la soo fadhiisan jiray iyo TikToka iyo meelahan in uu dhihi jiray: anaa farta dadka ugu yeer, anaa dadkan ka xoog badan, anaa kan ka yeelay. Sidaas daraaddeed wiil maanta Soomaaliyeed asi gacantiisa inuu ku baxay, subxaan Allah. Qodobka labaad oo aan rabay inaan ka hadlo wuxuu yahay, magaalada Muqdisho intee in la eg ayaa dadkii kugu soo dhuunto yaad sii hayn kartaa? Waayo magaalada dhexdeeda inta isku dhibaataynayso yaa maa cadadna walaa xisaaban ah, cidna uma xisaabsano. Sidaasaa waxay keentay marka qof walbaba inuu yiraaho: waxaa soo haleyn kartid, aa soo qasi kartid, soo qas, inta soo gal. Wadamo sharciyeysan waayo waxaa wax kasoo haleynaysiin. Haddii meeshaas aa ku dhuumatiin, dadkan dowladda ah haddii xataa ay idin afaara qabiileyn lahaayeen ama ay idin sii deyn lahaayeen ama ay idin qarin lahaayeen, sharci adduunka caalamka ka jiro oo ku khasbayaa jiro in lagu soo qabto oo bannaanka lagu soo saaro. Ha hadda dowladda Soomaaliyeed, sida aad muuqaalka uga jeediin, macnaha meesha uu ku sawiran yahay, waa la soo qabtay. Booliska Soomaaliyeed wuu muxuu ahaay ku guuleystay inuu soo qabto ninkan. Waxa marka iswarsashada mudan waxay tahay, ninkan sharci iyo cadaalad iyo muxuu ahaay xukun maxkamadaysan oo xaq ah ma maraa, mise ninkan asagoo haddana biri meelaha maraayo oo dad kaleenta sidii isi lamid ah ugu goodinaayo, ugu dhaaranaayo, haddana dilaayo, ma la arkaa? Taas waa iswarsashada mudan, sababtoo wax markay dhacaan wixii aad iswarsanaysid waa inaad ka hadashaa. Waxaan aniga iswarsanaya marka waxay tahay, ninkan maanta gacantaa lagu haayaa, talow cadaaladii ma la marsiina? Ilan sidaan ognahay maxkamadda maanta magaalada Muqdisho ka yacni ka taliso, dad gaar ahaaneeda lagu fuliyaa sharciyada, dad gaar ahaaneeda dastuurka ka degsan uu qabtaa, dadka qaarkoodna ma qabto. Hadda wiilkan ama ninkan wuxuu ka tirsan yahay dadkii uu qaban lahaa dastuurkii Muqdisho ka degsanaa, mise wuxuu ka tirsan yahay dadkii aan loogu talagelin ee bannaanka ka mari jirin? Waa intaas inta macnaha in qof walba uu iswarsado la rabo. Waa qof macnaha dambiile ah, waa eedaysane, wiil kaloo Soomaaliyeeda maanta macnaha gacantiisa god u galay. Sidaas daraaddeed walaalayaalow, inte in la eg macnaha iyadoo la isku muxuu ahaay dagaalsan yahay, anaa laandheeray, anaa kan. Gabdhaha waa arkaysiin markay saas isku dagaalaan, mid walba waxay ku dhaarataa midka kaleenta macnaha qofkii dowladda ugu jiro. Mid walba waxay tiraahaa: anaa dowladda la iigu jiraa, anaa kalna ii yahay. Maalin dhaweed halkaan aan ka dhawaajiye oo aan dhahay macnaha intee in la eg ayaga afkooda ku hadlay. Qofaa wuxuu iisoo qoray.
Naagtaan maxay muxuu ahay Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi ay usoo sheegtaa? Ayagaa afkooda ka dhahayeen Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi labadooda in lasoo qaatane ayagaa iskeeneen baraha bulshada oo yiri dadan macnaha ama aan xildhibaan una ama aan dowlad una. Muuse Suudina waama garanaynaaba, milyan qofood oo Soomaaliya ku maqan, 1 million people of Somalia macnaha aa ku maqan Muuse Suudi. Ma cid yacni ay u qarsan tahaa jirta? Ma waxay rabtay inaan ammaanoon idhaaha qatare qatare? Maya, maya, maya. Qof walba wuxuu galay uu guday Soomaali uu yeelay way diiwaan gelsan tahay, taariikhdaa qortay, taariikhda u qorantay yaa ah Muuse Suudi inuu dilaa ah. Maxaa kaleento ani markaan soo qaatoon aan ka soo hadlo, adii ma dhihi kartid marka Sheekh Muuse waay. Maya, maya, makaa yeelay oo indhaha inaa cara iiga shubtid maka ismacaayo. Wixii aan ka warqabon ogahoon cidna ay iiga sheekeynaynin, ciyaalsey wallaahi waa loogu sheekeyn karaa Sheekh Muusa la yidhaahaa, laakiin aniga ma la iigu sheekeyn karo. Ha, waan ogahay baaw joog wixii ogaanta uu yacni yeerinayo hooyooyin masaakiin ahoo wallaahi anaga dariskeena yaa waxay macnaha maanta memorygooda ama maskaxdooda ay u baaba'day. Macnaha hooyo anaga dariskeena eh maanta way xaadir, baadhigeedii, jirkeedii, wixii dhan way quruxsan yahay, way kusoo dayaysaa, kuma taqaano joog. Taas markay soo dhacday waawdii ay tiri ilmaheeda maanta dibadahay ku nool yihiin, markay tagaan ma taqaano, ma taqaano, ayagoo ooynaya intay u tagaan ee haddana isaga soo tagaan. Memorygii dhanaa hal mar qarxay oo macnaha xasuustii oo dhanaa ka tagtay. Heer waxay gaartay marka la daryeelaayo, qof loo reebay, bambarska laga bedelaayo. Muxuu ahaay hooyooyin fara badan, aabbayaal fara badan yaa dhibaatooyinkaas sariir u saaran, qaarna way goday u galeen, qaarna ayagoo ooynaya dibadaha ku nool. Dadkii marka waxaa samaynayay, hadday maanta sanatare yihiin, hadday maanta dowladdii madax ay ka yihiin, hadday maanta dad la xisaabtamaayo oo maxkamada soo saarayo, maxkamad haddii la isa saarayo maanta, dadkaasaa mudan in lasoo saaro. Runta waxa waaye in la clear gareeyo iyadoon cidna looga cabsanaynin, cidna looga xishoonaynin. Waa sidaas. Marka waxa waaye in badan waa kusoo celcelinaynaa intaan noolnahay oo aan hadlaynon, macnaha subxaan Allah wax sheegayno waan ka hadlaynaa wixii xaqdarro ahaa, dhib ahaa Soomaaliya maanta ka dhacay. Waa midaan haysato dhalinyaradeedii iyo nimankii soo koray. Nin maanta 40 jir ah, yacni wax aan qabsanaynin, waxna aan samaysanaynin, ee ku fikiraya keliya yaa kaloon dilaa. Naag 40 jir eh, 30 jir ah, la rabo inay intaasoo xirfadood ay lahaata laga rabay, maxaa dhacooyo? Inay un ku fikirayso keliya anigaa laandheere eh, anaa bannaan dego, anaa kan yeelo, anaa kan waxeeyo. Waxaa laga yaabaa inay magaceeda qori aqoonin. Waa la hadlaa adduunka, waxba ma soo saa'idinayso. Qofka laandheere ku dhaaranaayo waa inuu macnaha u nool yahay sida meelihii aan usoo qaxnay looga nool yahay. Ninkaasaa dhihi kara laandheera ah. Marka dhibaatada jirta, walaalayaal, waxay tahay macnaha in qof walboo hadli karo xaqa uu ka hadla asagoon ka xishoonaynin. Wallaahi cid qabriga kula gelayso aboorka kaa hoobinaysa ma jirto. Ina adeerkaa hadduu yahay dunuubtii iyo dembigii uu galay, waa inaad bannaanka ka istaagta aad tiraahaa allaahuma innii barii'un, Allah ilaahayow beriyaanka ah. Laakiin inaa ugu sacabtuntidoo tiraahid shaxshaxloobow ahay, shooblow ahay, shiiqow ahay. Magaalada Muqdisho inta ma aragta xukunka ku jirto maanta, qof shiiq ahaa oo shooblo ahaa xukunkaas gacnaha maba la galaayo. Qof shiiq ahoo Ilaahay ka cabsanayo xukunka maanta magaalada Muqdisho ka jiro gacantaba lama galaayo. Oo waayo wuxuu ku dhisan yahay xaqdarro, wuxuu ku dhisan yahay xaqir, wuxuu ku dhisan yahay waxaan shareecada Islaamka Ilaahay aan qaabilsaneen, wuxuu ku dhisan yahay corruption, wuxuu ku dhisan yahay lacnada Ilaahay in ay kusoo degtay. Yaa gacanta la galaayo? In qof nadiif ah kama shaqeeyo, mana ka shaqeynayo, sababtoo wuxuu og yahay maalinta qiyaame inay xisaab sugayso, wuxuu og yahay in Ilaahay hortiisa keligiis la geenayo, wuxuu og yahay in qabri la gelinaayo, su'aalahana keligiis maanta muxuu ahay ay qaabilsan tahay. Khadiija shalay maanta Ilaahay ha u naxariistee, Khadiijo Diiri boqolkii muxuu ahaay Farmaajo markuu joogay, sidoo gaantay Farmaajo iyo dowladdiisa macnaha ay ugu ololeynayso, subxaan anaga dhan aan ugu hambalyeynayno. Dhag maalintii macnaha doorashada ay socotay, habeenkii campaignka, second gudihiisa waxaan arkay iyadoo dhac inta bedelatay dhinac kaleento, kaala arag haddana campaignka dhinac kale ku jirto. Aan yaaban iri inta in la eg qofka macnaha saas digrigiisa hal mar u wareegan karaa oo dhinac kale u tagi karaa. Hore intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, macnaha inta noolne inay Ilaahay ka cabsadaan, ayna kuwaana qaataan cawaaqibta iyo imtixaanka iyo musiibooyinka maanta Soomaalida haysato. Dal iyo dibad dad isbaabi'inaya, waxay isku baabi'inayiinoo cad oo muuqdo oo loo jeedana aysan jirin, keliya anaa laan dheere, anaa hebelo. Intee in la eg marka ay socon doontaa inaa Saas la isu baabi'iyo, la yidhaaha anaa anaan dheere, anaa hebelow eh. Marka ninkan aa u jeediin, nin kaleentoo Soomaaliyeed intuu kow ka sii yuu cararay, wuu dhuuntay, magaalada Muqdishou galay. Waxaan isweydiiyey marka, gobollo ka sokeeyaa jira magaalada Muqdisho, muxuu ugu dhuuman waayey? Mise Muqdishoa waxay noqotay mushka macnaha qashin qubka oo qof kastaba uu macnaha ku qarsami karo? Waa lasoo qabtay hadda, laakiin waxaan sugaynaa hee kolley barihii bulshada waan ku wada jirnaa oo wax walba soo siyaado waan ognahay, waana ka warqabnaa, waana la soconaynaa. Wixii soo siyaado halkaanaan kala socon doonaa insha Allah. Insalaama walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Waa un la haayaa hadda ninkii oo gacantaa lagu soo dhegay. Hee haddii dadkiisii laandheer bannaan degi ay yihiin, hee sharcigu waa loo marsiina. Haddii dad markaas la xusuleyn kara ay yihiinna, hawadaa lagu cabaa oo macnaha dadka lagu cabaaya hawada kama liidano. Marka insha Allah waa sugaynaa. Tiim iyo wax uu ka tirsan yahay la sheegaya. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Axmed Cabdiraxmaan Cabdullaahi yaa la yidhaha la yidhi. Ninka uu soo dilayna waxaa la dhahaa Maxamed Xasan. Marka tiim Kosow miya amase Kusow miya amase tiim Kesow waxa la yidhaha ayuu ku jiraa la yidhi ninkan. Wuxuuna ku magac dheeryahu baraha bulshada uga muuqan jiraa la yidhi Juma amase Juma, saasaa la yidhaahaa. Okay, eedaysanahan baxsadka ahaa ka dhuuntay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, cararay, galay magaalada Muqdisho, hadda un waa lasoo qabtay. Waxaa is warsasho mudan marka, dadaaba dishay laandheero bannaan degoo dadka dilayo xoog laha ahayd, maxaa la dhuumanaysaa? Maxaa u dhuumatay? Meesha laandheero qofka meeshuu ku dilow taagnaada uu yidhaaha kan wax dilay waa aniga, waa laandhaarihii shalay dhaaranayna anaa ahaa. Marka Ilaahay macnaha musiibooyinka socdo hana muutiyo. Soomaali way isku imtixaaman tahay, annagana wixii run ah yacni anagoon cidnuga cabsanayn, cidnuga xishoonaynin, halkan ayaad kala soconaysiin. Waa idin salaamaa, waa halku dhegani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.